Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Heno. Asxaabteyda aan jeclahay, ee subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo routine morningka subaxdii ani iyo Naadiye waxa aan qabano, insha Allah. Dad badan ay iga soo codsadeen Naadiye noo soo duub routine morningkeeda. Marka waa idana waa cunug iska yar, marka wax badan oo saas ah ma loo qabto. Saa aragtiin waa la jiifaa, mugdi waaye. Marka maasha Allah, hadda saxaafaa kacay oo anaga iyo Naadiya isku soo xirnay. Marka Naadiya waxaa rabaa inaan kiciyo, aan musqusha geliyo, aan usoo hahabeeyo, kadibna jadwalkeeni aan meesha aan kasii wadano, insha Allah. Inagana soo dhawaada idin dhahay, saa mar walba codsigiina igu soo gudbisiin, insha Allah. Anna waxaan rajeynaa inaan idin soo dadaali doono, wax walba aan qaban karo aan idin qabto. Marka waatana hadda Naadiya yariisay iska baashaalowsaa. Marka ida buraashkeeda wadato ama rumigeeda, wejiga iska dhaqday. Ani ilaalaa ka haya, marka waa ilaalinaya, marba meel u tilmaamaa, sameeya dhaha. Ilmaha waa iska fiican tahay in la tababaro. Marka tababarkii, xilligii tababarkii hadda ku jirtaa. Hadda markay rumeysato kadibna waxa waaye tababarkeeda iska qaadanay, dharkeeda iyo waxeeda iska bedelay, surwaal ay gashanaysa hadda is arkoosin ya. Marka maasha Allah, way tababaran tahay. Hadda maamadii waxa waaye musqusha soo gashay, wajigaa rabaa. Ani wejigeyga saabuun marisaa ku dhaqdaa, ma fahanteen, ayaan taaniiti. Marka intaas musqusha ani aa kasoo baxay, waa soo cadaystay, wejiga iska soo dhadhaqa, waa isoo nadaamiyey, waa isoo tootoosiyey, ma fahanteen. Kadib waxaa rabaa hadda dariishadii furooya. Naahida yariisayna meeshay noo jiiftaa. Habeenkii sariirteeda soo gelinaa, maalintiina dhan daashka iska yaala sariirta. Sariirta korkeed meesha kor waxaa ka fufujiyey hadda ka hor hadaa xasuustiin framekii ku dhegnaa meesha basaliga ahaa. Frame aa online ka dalbaday, sugaya ilaa iyo hadda. Marka markuu ii imaadaa meeshaas waxaa rabaa inaan habeeyo, aa sameeyo rinjin, aa mariyo korkaas. So Naahid yariis iska cayaarsiino, iyadaa soo jeedo. Marka sariirtaana iska firaashaa, iska tutuusinaa. Dood iyo dacwo haya, waxa waaye ciyaalkii iyo aniga isaa haysana, war haya, war war war, Ilaahay ma idin tusaa ku dhahay wiilashayga dood le. Ilyaasaa meel aa soo dacwoonaa, Ridwaanaa soo dacwoonaa. Marka iska dareemi kartiin qof ciyaal leh waxa waaye howsheed ma dhamaato. Sariirtaana ani dhibtay i dhibtay, firaashkeeda haya. Subaxdii hore waxaa fiican qolkaada horta markaa kasoo kacdid inaad diyaarsatid, aad firaashatid, aad totoosisatid, kadib laga soo baxo dhexda aad kasoo xiratid, ciyaal aysan kuu gelin, kuu nadaamsanaado aa ku fiican hooyo haddaad tahay. Marka insha Allah iska dadaaleynaa, waxaa qaban karno waa iska qabaheynaa. Subaxdii hore waxa waaye fresh aa layahay marka hurdada kasoo kacay. Marka go'a cadka iskaga firaashay, dhexdana barkinta wuxuu u egyahay alaabta iyo daahmanka iyo waxaas oo u egyahay aa iskaga raaya. Marka waxaa sameysanaa, wejiga waxaa marinaa kan oo qoraxda waaye, sunset kareemka oo qoraxda aa marinooya. Marka waa kaay daashkii maadaama meelahaas aa fadhiisanaya, Ridwaana ii duubo, ma fahanteen. Waxaa rabaa inaa wejiga aa wax iska mamariyo. Codkeyga waa maqluusiina umaleynaa. Marka insha Allah meelahaas iska mamarinaa. Hadhow balaanka fadhiisano, calashaan balaan dheer oo meel oo qorax lehna ma aadooyi, laakiin daashkeena meesha balakoonka ku aadan, balakoonkana waxaa jeclaa in la balaqo, la furo, ma fahanteen. Marka meesha iska fadhiisanooya, dhar dhaqoo iyo maanta dhan balakoonka lagu naqnaqnaa, qoraxdaa diidaa. So hadda waa kana Ilyas dhibki dhow. Nahida waa soo qaaday, meeshaasaa fadhiisanaysa, anaga dhan u wada aragno ee idana inta iskaga cayaarto, iska baashaali, iska cayaaraysa meeshaan ayaa la geliyaa. So waa kaay ciyaalka meesha iskaga cayaarayaan. Ani waxaa rabaa inaa jikada sii aado, qaxwo aa laga bilaabaa subaxdii. Waa kaay qaxwadi waxa waaye subaxnimo qaxwo.
La-aan ma la joogi karo. Marka Ridwaan iyo way iska sii quraacanooyiin iyo Amiiro. Quraacdooda waxa waaye iyo dadkaas buda gooni u tuman waaye. Ani iyo Naadiya dhiman. Ani iyo Naadiyana quraac aa sameysanaynaa. Marka Naadiya waxay iska sii cayaarsiinaysaa Naahida xagga loogu soo tagay. Qaxwadeeda soo shubtay, miiska soo saartay. Marka idahanaytana iska quraacanooyiin. Ridwaan maskiisiyo weli naga daba wadaa. Naadiya ukunaa rabaa ay tiri, ukunaa sameynaa. Marka ukunaa dubaneynaa. Ukunta iyo basasha isku jeclahay ani aa sameynaa. Marka maasha Allah, subaxdii hore hooyo haddaad tahay waa iska mashquul badan tahay, ma fahanteen? Mashquulku wuu iska badan yahay, howshu iska badan tahay. Qof mara wax u qabanay, waqtiga dhan soo kugu dhamaanaa, mar yariiska u qabo, mar waaweynka u qabo yaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inuu Ilaahay noo wada fududeeyo hooyooyinka dhammaan. Ilaahayna hooyooyinkeena jannada Allah geeyo insha Allah. Marka waa kay asxaabey, ukuntaas iska sameysanaynaa quraacda subaxdii. Hadda adi 4 saac, 3 saac camal waaye subaxnimo. Fiidiyowga gadaal ka codeynoyaa yaa, habeen habeena idin codeynooyaa, waqtiga oo idin soo dhacayo aa soo codeeyaa, aa soo sameeyaa, soo habeeyaa, laakiin subaxdii hadda aan duuduubay. Marka insha Allah maanta dhan waa iska caajisayay. Hadda marka go'aansaday inaan fiidiyowga sameeyo. Marka ani Naadiye waxa waaye ukuntaana aa jigta surina, ma fahanteen? Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen, because waxaa fiican mar walbo marka idin leeyahay ka faa'iideen. Waxa waaye qofka waxaa loo baahan yahay in subaxdii markuu soo kaco oo fresh iyo faxfax iska dhiga, ma fahanteen? Wax uu qabsado, ugu yaraan wax un inuu qabsado. Marka Naadiya yariis gacmaha laga dhaqooyaa. Hadda quraacdaan isla cuneynaa, isla quraacanaynaa. Subaxdii hore ciyaalka cornflakeska ay cunaan, laakiin hadda waa ka dhamaaday cornflakeski ma u yaalo, waa loo soo gadaa, laakiin ukuntaana cuneynaa. Waa kana, waa dhameysanay. Marka iska baashaalayaan iyaga hadda, alaab alaab iyo waxa cuna iska soo baxsanayaan, iskaga cayaarayaan. Ukunteeda dhameysay, faraxsan tahay. Marka daashka meelahaas iskaga ciyaaraan geeskaasiiti, meel lagu cayaaro ma jiro, macnaha lockdown waaye. Xadiiqadii wixii ay ku ciyaarayeen waa xiran yahay. Marka meelahan alaab iyo alaabahooda iska geegeystaan, iska ciyaaraan. Naayad yariisayna kore kasii fiiriyaan intuu dugsiga macnaha laga gaarayo waqtigiisa. Marka macalina online usoo gala, dugsiga ay kaga baxaan qur'aanka. Marka hadda waa kay online-kooda, mobilka kasoo waca macalinka, saasay ugu baxaan qur'aankooda. Marka way dhegeysanooyiin, wuxuu usoo duubaa qur'aanka uu kusoo duubaa, kadib iyagana way dhegeysanayaan, laakiin hadda khadka ugu jiraa way ugu baxayaan. Marka Naadiya yariisay dhibley iyada meel walbay ku dhex jirtaa. Kasoo baxuu yiraahdo qur'aanka macalinkooda, qur'aanka ugu baxayaan. Marka insha Allah intii hadda lockdownka lagu jiro online ahaan ugu baxayaan. Haddii marka lockdown laga baxo kadibna waxa waaye dugsigooda iyo iskuulaadkooda caadi u aadayaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaa in naga dulqaado cudurkan. Marka waa kaay subaxdii hore Naadiye iyo aniga wax un wax badan oo saas ma sameyno, waa iska easy, iyadana waa iska baashaashaa, waa kaay miskiiney. Marka waxyaalaha kale aa rabtid comment igu soo qor insha Allah, ila soo wadaag. Anaga guriga la iskaga jirnaa, lockdownka 2 sitimaan nala dhahay guriga la joogo, soo guri joogta iska nahay. Ya waxaa ka faa'iidan insha Allah comment igu soo reeb. Wixii kale aa rabtidne waa kay kule insha Allah. Asxaabe, maasha Allah, alxamdulilah. Waa aragtee sida macnaha jadwalka maalintii ama subaxdii. Hadda beebiya howsheeda u qabtay, haddana Waan jiifiyey, maasha Allah. Ciyaalka Ridwaan iyo Ilyaasne casharadoodii iyo qur-aankoodii akhrisanooyiin, saa maqloosiin. Marka subax waaye, macalinka usoo galaa, wuxuu usoo galaa online-ka usoo galaa. Marka asiga alxamdulilah ee uga baxaya maadaama oo lockdown jiro. Marka waa kaay, haddii wixii ka dambeeyay qada karis iyo raashin karis iyo isdiyaarin jikale la galaa, saa ogtihiin. Marka subaxdii waxay fiican tahay marka subaxdii lasoo kaco in oo kaale iska arag howl maalmeedkaaga jadwal ay kula haadaan. Marka alxamdulilah, waxay fiican tahay subaxdii markii soo kacid in oo aadan caajisin, maasha Allah, oo hooshaadii aa qabsatid. Laakiin haddaa caajistid oo subaxdii waa caajis caajisa ko waa iskelisid, waxa waaye waxba ma kuu qabsamaayo. Laakiin markaa soo kacdid, hooshaada howl maalmeedkaagii daf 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 kala siisatid, waqti badanana kusoo heraayo, waxna waa qabsatay ma aho. Hadda markaa ilma aa leedahay kasii xanuun badan tahay, hoosha way sii badan tahay. Marka maasha Allah, hadda saa ujeediin waa kana. Subaxdii markii soo kacdid qolkaagii ka bilaabo. Insha Allah waxaa soo gelinaa barnaamijyo oo hooyooyinka, hooyooyin badan isoo dhaheen jadwalka iyo howl maalmeedka iyo waxyaalahaasna soo duub. Barnaamijyo badanaa soo wadaa oo faa'iido noo leh anagoo dhan, haddii Ala yiraahdo aan kala wada faa'iidaysano. Ee kaale ba, kaale ba, kaale. Waa kana naadii kasta saa u dhima in loo daway rabtaa haddana kiskisaa looga daba tinta dee kistaasaa u daway shalay, kista kale ay dhima way diiday. Marka hurdaa qabatay, marka kistan kale iyadana u dabaa. Hoosha way badan tahay, ciyaalka kale qur-aankooda iska akhrisanooyiin. Waxaa diidaa meesha inaa soo mashquuliyo, hadalku soo mashquuliyo, qolkaas iska soo galay. Marka insha Allah waa kaay subaxdii anaga jadwalkeeni Naadiyana waa tahay. Subaxdii waa soo kacdaa, hamiyo cuntaa ma buraajitiye sameysaa, wooshahanay sameysaa yaa mo.
Hama anisi.
Hama cunti.
Abahena takina fana takina.
Ay.
Bas waay fanina katiki fanina kataya.
Marka waa kaas subaxnimadan Maxamed Manuul joogo, waa naga maqan yahay saakaalsiya balkaay. Insha Allah waa kaahe ani Naadiya iska babashaaleynaa.
Ani bahena adak fana takina hasa.
Hoosay aadaysaa, faanay tagaysaa mo.
Ha.
Waa kaahe asxaabe, barnaamijkeena Meeshaas aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Bye bye. Bye bye.
Waxyaala aa rabtid inaa ka macnaha aa rabtid inaa isoo weydiisid, insha Allah isoo weydii kartaa. Khayr iyo caafimaad. Video intaas aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Bye.